Muddo baa kala maqnayn, mar labaad kusoo dhawaada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waan idinga mahad celinaya kasoo qaybgalka shirka jaraa'id oo mar walbaan ku wargelino dhammaan shacabka Soomaaliyeed howlgallada booliiska, ciidamada amniga iyo meelihii marayaan. Waxaa si xowliya u socda howlgalladii ay isla kaashanayeen shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Dad badanna waa lasoo xiray. Intaas baan rabaa maanta inaan la wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraada taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo burcad ah, kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile, shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxni habeennimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan waxay kusoo qabt waxay galeen guri, gurigaasoo lagu iibiyey walxa maandooriyaad, maandooriya, waxayna kasoo qabteen 9 jawaan oo maandooriya nooca xashiishka loo yaqaano, qori aako iyo afar ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga kusoo wargeliyaan wax walbo amni daro ah ay ka shakiyaan, iyagoo naga soo wici kara nambarkii awal aan shaacino, mar labaadna hadda shaacinayno, oo ah 991 ama 991, oo 24 saacadood aa naga heli kartiin ciidamada booliiska. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo siday ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyey dhammaan howlgallada haddaan kor kusoo xusay iyo dadkii aan soo qabanay. Shacabka la-aantooda maanaan soo qaban lahayn. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysta aan u mahadcelinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siday ugu dhiirisan yihiin howlgallada ciidamada amniga ee wadaan iyo siday dowladnimada u daneynayaan. Waxaa warbixintaan idiin haya halkaas ay ku eg tahay.